Wafti uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Nugaal, Ustaad Cabdinaasir Maxamed Barre, islamarkaana uu ka mid yahay Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Nugaal, ayaa kulan aqooneed waxay la qaateen arday dhigata jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle. Waxaana kulankan uu ku saabsanaa xog waran ay mas-uuliyiinta naga warbixinayeen horumarka jaamacadda Nugaal ay gaartay iyo weliba horumarka sanadkan ay higsan doonto. Waxaa sidoo kale halka ay kusoo bandhigeen oo shaaciyeen scholarship loo qabanayo ardayda ka socota gobolada Sool iyo Cayn.
Oo farxad idin ah in uu faracu u shaqaynayo si habsami ah oo aad, maxaanku idhaahdaa, u ah smooth oo ah, macnaa u, maxaanku idhaahdaa, aan wax tiqantiqaa aan lahayn. Markaas kusoo dhawaada, maxaan ku faracii. Asalaamu calaykum barakaatu.
Insha Allah jaamacaddu waxay leedahay xidhiidho badan, kuwo local ah iyo kuwo dabadahba waa leedahay. Waxaa ka mid ah xidhiidhadaas, waxaynu ka mid nahay jaamacado iyo machado cilmi baadhiseed oo 14 ah oo la yidhaahdo Somali REN, Somali Research Education Network. Marka waxa weeye waa 14-ka jaamacadood. Urur la yidhaahdo Almanaar oo isaguna waxa weeye jaamacado Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Waxaynu ka mid nahay oo haddeer processkeedii uu socdaa, website-ka dadka eegtaan aad ku arkaysaan, ururka jaamacadaha Carabta, ururka jaamacadaha Carabta ay ku midaysan yihiin, isagana waxa weeye waynu ku jirna. Waxaa processkiisu socdaa ururka jaamacadaha Africa oo isagana waxa weeye processkii ugu dambeeyey haddeer uu gebageba yahay. Waxaa haddeer guddoomiyuhu ku maqan yahay Turkiga iyo Carabta, jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha Turkiga shir ka dhexeeya oo lagu qabanayo Turkiga, Istanbul, oo ay kasoo qeyb gelayaan wadamada Carbeed jaamacadahooda ku jira ururka jaamacadaha Carabta, oo ay ku jiraan jaamacadaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ururkaas, oo ay ku jiraan jaamacadihii waddanka la yidhaahdo Turkiga. Heshiisyaa markaa halkaa la wada gelayay, jaamacad kastaaba jaamacado kale heshiis la gelisay. Ilaa haddeer dhowr jaamacadood baa guddoomiyuhu soo gudbiyey heshiis ay kala saxeexdeen iyo wax wada qabsi iyo waxa weeye in la isweydaarsado aqoonta macalimiinta, cilmi baarista in la iska kaashado iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Waxaa jira, aad ogtihiin, waddanka Turkigu waa waddan inoo furan. Waxay bixiyaan deeqo waxbarasho ay bixiyaan, waliba heerka masterka iyo PhD-ga iyo ha ku fiicnaadeene. Sanadkii mar baa la furaa website-kooda. Website baa lagu dalbadaa, waa la buuxbuuxiyaa, kadibna qofku nasiibkiisu ka qaada. Wixii la riixi karana waa riixna. Kaa marka haddeeru furan yahay. Ciddii markaa reer Buuhoodle ha ka faa'iidaysteen website-kaas. Linkigiisa insha Allah waa idiin soo diri doonaa, Cabdillaahi baan idinku soo hagaajinaynaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta inaad buuxisaan oo dhalinyaradu ay buuxiyaan, nasiibkooda ay ka qaadaan. Waxaa haddeer muddo yar ka hor, bishan gudaheedii, guddoomiyaha iyo Doctor Axmed ay ka yimaadeen waddanka Suudaan, oo iyadana waxa weeye xiriirka jaamacadda ay u aadeen. Jaamacado badanna heshiis lala soo galay, ilaa iyo waxaan filayaa lix jaamacadood iyo doctor ahaa jaamacadaha inta hadda lala wada saxay, qaarkoodna ay weli process ku yidhaaha jiraan oo waraaqihii la isdhaafdhaafsanayo, waxyaabihii lagu heshiinayay, wax lamid ah. Meelahaasi markaa ay jaamacaddu inoo mareysaa. Ardayda jaamacadda ka baxday wadamo badan bay wax ka bartaan oo ay shahaadadooda la tagaan. Waxaa ka mid ah Turkigaas, arday badan baa ku maqan, qaarkood PhD ay hadda ka wadaan oo jaamacaddana ayba ka shaqeeyaan baa jira. Waxaa jira ilaa toddoba, hal mar baa toddoba tagtay master ah, saddex kale waa kasii horreysay. Dad ilaa dhowr iyo toban ah baa Turkiga oo kale wax ka wada. Malaysia qaar baa wax ka dhigta, Bangladesh waa ka dhigtaan, Bakistan waa ka dhigtaan, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo waxaan dhow dhow oo dhan waa ka wada dhigtaan. Waddanka Suudaan oo xoogaa ugu yar hawl badnaa, isagana haddaan soo afjarnay.
Isagana waxa weeye shuruuc gaar isagu leeyahay oo waa inaad dariiq dheer soo marto oo xujo meedhana weeye.
Anigu waxaan si gaara u taabanaya, haddii Ilaahay idmo, safar wafdi jaamacadda ka mid uu ku tegay Suudaan. Ujeedadaan u tagnay waxay ahayd oo u muhiimsan laba qaybood. Qayb waxay ahayd wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Suudaan inaanu jaamacadda faylkeeda u gudbinno, shahaadada jaamacadda Nugaal ee koobi ka siino, hayaan ogaadaan ardayga ka yimaada jaamacadda marka ay aqbalaan. Proceskaas markaa si fiican buu noogu bilaabmay. Wasaaradda faylkaanu gudbinay markiiba way process gareeyeen. Qaybta la yidhaahdo aqbalaadda iyo shahaadooyinka eegta bay u gudbiyeen. Kadibna kulan caamaan isugu nimid, qaybihii ama laamihii ay khusaysay ee shahaadada ama processkii maraysay madaxdeedii oo dhan bay soo kulmiyeen. Faylkii bayna soo hordhigeen, way baadheen, waxbayna kama maqna bay yidhaaheen, faylkuna waa dhan yahay. Warqad ku qornayd ee si guud jaamacadda ugu qornayd bay waxay dhahay haddii toos loogu soo aadin karo wasiirka wasaaradda Suudaan way fiican tahay, haddii kale ku filan. Tiina iyadoo ku aadan wasiirkooda baa loo diray. Faylkaa way process gareeyeen. Waxaan rajeynaa insha Allahu taala ayaamaha soo socda inay soo saari doonaan go'aankoodii, lakin waxay noogu bishaareen faylkii uu dhan yahay. Waxaa kaleanu u tagnay jaamacado badan aanu cilaaqaad la samayno. Jaamacadahaas waxaa kow ka ahaa jaamacadda la yidhaha Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Waa jaamacad loo aasaasay ardada Africa oo dhan. Taqriiban 60% ama wax ka badan waa ajaanib, Suudaantu way ku yar tahay. Arday Soomaalida badan baa dhigata jaamacaddaasi. Iyana waxay u abuuran tahay inay ardada Afrikaanka ah martigeliso. Waxay kaloo mas'uul ka tahay midowga jaamacadaha Afrikaanka ee Islaamiga ah. Markaa laba xidhiidh baan la samaynay. Xidhiidh wuxuu ahaa mid iyaga khaas ku ah oo aanu kala seexanay MOU ama mudakara tafaahum dhigayay bunuud fara badan in ardada minaxay noo siiyaan ama scholarship wax la yidhaahdo, inaanu iswadaarsano macallimiinta, macallimiintooda halkan iman karaan, kuwooda halkan iman karaan, kuwayguna ay tegi karaan. Ardada in la isweydaarsan karo, ardada ka dhigata halkan in koorsada qaarkood xaggaa lagu soo siin karo oo ay ku soo qaadan karayaan, khaasatan takhasuska caafimaadka iyo engineering, waxyaabaha laabaka u baahan, in macallimiintooda iman karto halkan wax ka bixin karto, in la wada qabsan karo barnaamijta baxthi cilmi ama cilmi baarisyo, in la wada qaban karo usbuucyada ama wiigaga la yidhaahdo wiiga dhaqanka iyo hiddaha, sboortisyada, waxaasoo dhan la wadaagi karo. Ilaa bunuud tobaneeyo qodoba baanu ku heshiinay. Waxaa xigtay jaamacaddii la yidhaahdo Jaamacatu Mudurmaan Alislaamiya. Iyada intaa leeg baanu ku heshiinay. Iyada waxaa noo dheeraa codsiga scholarshipkii aanu u gudbinay way aqbaleen, oo markii aanu saxeexnay heshiiskii guud qodobkii koowaad yaanu dhaqan gelinay. Marka waxay dhahay ardada intaa doonaysaan soo codsada, taaskaas doonaysaan soo codsada, waa dhammaystiranaa. Waxaa xigtay jaamacadda la yidhaahdo Jaamacad Baxri, oo awal la odhan jiray Jaamacad Jubba la odhan jiray. Iyaguna aad bay noo soo dhoweeyeen, heshiiskii waa wada saxeexanay. Iyaguna intaa in la eg bay ballan qaadeen inay halkan iman karaan macallimiintoodu, in ardada xaggaa la geyn karo, in manhajka dib loo wada eegi karo, la wada hormarin karo, in laga faa'iidaysan karo khibraadka kala duwan ee jaamacaduhu ay leeyihiin. Waxaa jaamacadaha afraysay Jaamacadda Niileyn oo jaamacadaha u waaweyn waddanka ka mid ah. Iyadana intaa in leg baanu ku heshiiyey. Qaybta labaad ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya waxay ahayd midowga jaamacadaha Afrikaanka ee Islaamiga ah, oo intaanu halkan joognay aanu xubinnimadeeda iyagoo noo soo direen foom buuxinay, iyana processkeedii waa dhammaystireen. Iyadu waxay dheertay jaamacadaha kale scholarship ka duwan jaamacadaha oo midowgu bixiyo, oo laba master, laba PhD bay leeyihiin. Iyaguna waa ballan qaaday. Intaa waxaa dheer, markaan jaamacadaha ka dhammaanay, jaamacad la yidhaahdo Jaamacadda Suudaan lilculuum wateknolojiya iyo jaamacadda Alqur'aan Alkariim, labadaa maamulayaashoodii baa midna xanuunsaday, midna maqnaaday. Waxay ballan qaadeen intay foomka soo saxeexaan, mudakaradeeda soo diraan, dibna aan saxeexin dib ugu celin. Marka afar aan la saxeexnay oo dhammaysanay iyo laba aan processkeeda ku jirno, lixdaa jaamacadood guud ahaan baanu la kulannay iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaa intaa dheeraa hay-ad la yidhaahdo hay'at ricaayat ama munadamat ricaayat atulaab alwaafidiin. Waa hay-ad daryeesha ardada ajaanibta ee Suudaan yimaada oo deeqa waxbarasho bixiya oon la kulannay ee dowladda u wakiilatay inay deeqaha bixiyaan. Ee jamciyadaasi wayna soo dhoweysay, si fiican bay noo qaabileen. Waxay ku deeqeen shan arday oo bachelor ah inay bixiyaan sanad walba oo ayna soo siiyeen. Iyagu ballanqaad ma ahayna, wayna soo siiyeen, waa soo qaadnay. Arday medicine ah iyo arday engineering ah iyo arday shareeco ah iyo arday luqa carabiya ah iyo arday education ama tarbiya ah. Shantaa arday haddii Ilaahay idmo iclaan baanu dejin doonaa labada campus, Laascaanood iyo Buuhoodle labadaba, berita haddii Ilaahay idmo. Imtixaan baa lagu kala helaya, ninkii nasiib u hela baa insha Allah ku guulaysanaya. Shuruuddana waxaan dhejin doonaa berita haddii Ilaahay idmo. Shantaa jaamacadda Nugaal waa ku deeqday. Ciddii deegaankan ah ee doonaysa ka faa'iidaysato, shuruudaha ha buuxiso, imtixaanka ha gasho, nasiibkeeda ha ka qaado.